La yidhaahdaa xiriirka dadkeeda ka dhexeeya waa saddex midood. Xuruuf baa markaa lagu fasiraa. Xiriirka dadkeeda ka dhexeeya inuu noqdo shakliga ama qaabka T-da oo kale, T-da waaweyn sida loo qoro, inuu sidaa noqdo, iyo inuu noqdo A-da waaweyn sida loo qoro, iyo inuu noqdo H, H-ta waaweyn sida loo qoro. Ka ugu horeeya waa ka ugu khatarta badan, waa T. Waa inaad noloshaada oo dhan qof ku dhisto ood aaminto qofkaasi, ama waalid ha kuu noqdo ama walaal ama saaxiib. Hebel haddaanu jirin maba noolaadeen, hebel haddaanu jirin sidanba ma noqdeen, hebel haddaanu jirin kanba ma noqdeen. Dee way dhacaysaa oo Ilaahay lahabaa qaadanaya, xaggaad ku dambayn dabadeed? Keligaabaa Ilaahay ku abuurtee. Hooyada iyo aabbahaana ku dhaho, dadka iyaga kugu dhowo Ilaahay kaa abuuray, sooma? Waa inaad ogaataa in iyaguna maalin qabriga aad geyn doonto hadday kaa horeeyaan ama adiga ay ku geyn doonaan, adaan xataa isku qabri gelayn. Ilaahay xisaabinayo, adigana Ilahay ku xisaabinayo. Noloshaada waxay kuu koriyeen. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii Sooraan ayaan hadal aada u fiican ka faa'iiday.
Aad iyo
Nin dhalinyara baa u yimiday barnaamij jilayayoo markaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaya inaad jaamacadii geysaan hooy iyo aabbo." Markaa isaguna aabbuhu jilayay. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan wax kuu baranay inaad adigu meel la geysee, inaad annaga nagu soo noqotay." Xataa hooyada iyo aabbaha ma aha inaad ka fikirta inaad ku dul dhisnaato sida dhalinyaradu hadda u badan yihiin. Cagsiga waa inaad iyaga kor u qaaddo weyaan, iyaga wax tarto oo haddaad tari karayso inputkii ay ku geliyeen output waa in adigana kaa soo baxo, wax tari karto. Laakiin inaad ku xisaabtanto maaha inaad iyaga ku dul dhisnaato. Bani aadam kalena waxaad u malaynaysaa khatar. Marka haddii qofkaasi kaa hoos baxo, toos baad u dumaysaa, waxba kaama soo harayaan way macnaheedu. Talabaad lafteedu oo shakliga ee waa inaad ku bartiirsan tahay oo xoog aad qof ku tiirsan tahay. Iyada lafteedu waa khatar oo la iska ilaaliya, waayo qofkan hadduu kaa hoos baxo dhulkaad ku dhacaysaa, isagaad eersanaysaa hadhow. Doonaysaa wuu iga hoos baxay, wuu ii baneeyey, kamaan filaynin inuu ii baneeyo. Maxaad uga fili marka hore maad adigu noloshaada ka shaqaysatida? Ta u dambaysa waa H. Waa in labada qof ay saa iskugu hortaagan yihiin, isa salaamayaan. Kan haddii la waayo kali taagnaan karo. Waa nidaamka ugu saxsan Ilaahayna inoogu talagalay tabaaraka watacaala in nolosheenna u maarayno. Qofku uu ku xisaabtamo noloshiisa keligii inuu maaraysto. Maaha macnuud bani aadamku ka maarmaya, wuu u baahan yahay, horaan usoo sharaxnay. Bani aadamka isu dhisma, wixii interest iyo faa'iide ah ee kala leediin kala qaata, kusa xisaabta noloshaada inaad wadan karayso, maaraysan karayso caatifiyan, dhaqaale ahaan, cibaado ahaan. Ilaahay keligaaba ku xisaabin doonaa, keligaabaad qabrigaaga geli doontaa. Noloshaada inaad keligaa wadato. Aan kasii dabageeyey mararka qaar xataa doctoraba waxaan ka faa'iidaystay khalad weyn oo Soomaalidu ay sameeyaan, ilmaha inay ku tarbiyadeeyaan: "Waad i hayn doontaa markaad weynaato, anaad i hayn doontaa, anigaa sidaan kuu hayay ii hayn doontaa."
Aad iyo
Horta Ilaahay baa og in ubadkaaga Ilaahay ku badi doono. Caruurta waxaynu u korinaynaa waa inay noloshan adag la halgamaan. Waalidku intuu ilmaha waxaa ku brograaminaya, waxa fiican inuu isagu khita litaqaacud qorshe ka yeesho. Hadhow tole markuu gaboobo muxuu yeelaya? Waa inuu isagu qorshe ka yeesha. Haddiiba ay dhici weydo qorshaha iyo wuxuu ku talagalay, Ilaahay baa baday oo ilmihiisan unbaa hayna. Waa siday tahay, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waana dhaqanka muslimiintaynu leenahay. Waalidkeennii haddii Ilaahay inoo baahiya inaynu qabanayno. Laakiin fiqiga laftiisa waxaa lagu sheegayaa waalidkaagu markuu wax kugu yeelanayo waajibka kugu tahay waa markuu faqriga iyo baahiyi jirto. Waalidkaagii haddaan waxba kaaga baahnayn, inuu kuu duceeyo mooyaane aad waxba culaysa aanu kugu haynin, dee waxa weye waajib kuguma noqonayso inaad markaa wax siiso ama aad hayso. Way fiican tahay inaad ka warhayso, laakiin waajib noqon mayso. Marka markaan soo koobno, qofku habeen iyo maalin waa inuu ku fooganaado sidee buu noloshiisa u maareeyaa, sidee buu noloshiisa meel u dhigaa, culayskiisa sidee buu bani aadamka uga dulqaataa, uga furtaa.